Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo taariikhdu ay tahay bisha Juun 21, waxaan joognaa Minneapolis Convention Center. Waxaan halkan u joognaa inaan iclaamino Ciidul Adxa Convention oo halkan lagu tukan doono taariikhdu markay tahay bisha Juun 28-keeda. Haddana waxaan u dhiibaya Sheekh Cabdisaaq inuu kelimaad uu ku daro.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala Allah alay wasalam. Waxaa maanta farxad noo ah inaan soo dhoweynayno ciiddii weyneyd oo Ciidul Adxaa, oo calaamadda iyo shicaarka u ah dadka muslimiinta ah iyo isu imaanshahooda. Qofka muslimka ah inuu soo xaadiro ciidda oo uu yimaado waa markay ugu yaraato sunno adag oo mu'akad ah oo qofku inuu ka maqnaada ay adag tahay. Marka waxaana shareecadeenu ay aad noogu boorisay inuu qofku soo baxo oo carruurtiisa soo bixiyo oo dumarka la soo bixiyo oo xataa dumarka macduurka ah ee aan daahirka ahayn ay soo baxaan, oo qofku uu ka qayb galo oo xaadiro dacwada iyo ducada iyo isu imaanshaha muslimiinta iyo allabarigooda iyo farxaddooda uu ka qayb galo, intuu soo xirto dharka ugu qiimaha badan ama nadiifsan ee uu heli karo. Marka waxaan ku boorinaynaa qof kastaoo muslim ah inuu ciiddan soo baxo oo uu badiyo jamaca muslimiinta iyo isu imaanshahooda, oo uu xaadiro ducada iyo allabariga dadka muslimiinta ah, oo uu weyneeyo shacaa'irta iyo calaamadaha diiniga ah. Alla wuxuu leeyahy: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub." Isu imaada insha Allah, soo baxa. Qof kasta oo awooda oo imaan kara maalintaa ha yimaado. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa dhammaanteenba, annagii idinkaba, inuu camalka wanaagsan naga aqbalo. Jazakum Allah khayr.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, runtii sida imaamka uu sheegay, farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Waxaad ogtihiin ciiddan Ciidul Adxaaga waa ciidda islaamka ugu weyn, ciid weyntaa la yidhaahdaa, kubra acyaad alislaam weeye. Waa ciidda 3 maalmood iyo ka badan, maaragtay, 4 maalmood ugu yaraan in loo dabaaldega ay tahay. Sanadkan oo ay ku soo aaday wakhti runtii summerka bartamihiisii oo iskuullada iyo jaamacadihii kula xiran yihiin, waxaan u doorannay isu imaatanka weyn ee muslimiintu soo imaanayaan meel aad iyo aad convenience u ah oo maaragtay u sahlan inay yimaadaan, nadiif oo raaxo badan oo qurux badan inaanu ku qabanno. Halkaas waa Minneapolis Convention Center. Halkaan ciido badan baynu, walaalayaal, ku qabannay, waxayna ahayd ciidihii ugu farxadda badnaa, dadkeenuna ay isugu aragtida badnaayeen bay ahayd ciidda. Walaalayaal, waa sidaa loo sheegay, waa maalinta ay sunnada tahay in qofka muslimka uu farxadda muujiyo oo labis qurux badan uu xirto oo ilmaha laga farxiyo oo goobaha wanaagsan ee quruxda badan maaragtay la geeyo. Waxaa isugu jira qofku inuu cibaadaysanayo oo ciiddeenna marka inagu farxaddeenna waa maalin Ilahay inu caabudayno, raali gelinayno, iyo inuu maaragtay muslimiinta iyo shacaarkooda wanaagsanaa uu muujinayo, labadaba baa isugu jirto. Waxaa kaloo si gooniya, walaalayaal, aan u baraarujinayaa fursad kale oo ku jirta oo aan ku baraarujinaya ganacsatada iyo dadka akhyaarta ah. Halkan waxaa imaan doona tajamuc aad iyo aad u ballaaran, nambarkii ugu badnaayo aan rajaynayno dadka Soomaaliyeeda baa halkaan imaan doona. Marka qofkii ganacsigiisa maaragtay ku muujinaya meeshaas oo kale fursad baa ugu jidho. Annaguna waxaan u diyaarinay conventionku waxa weeye sanadkan waa very cost, arrimaha ammaanka la xiriira iyo dartood lacag aad iyo aad u badan buu cost garanaya. Marka ganacsatadu inay businesskoodana ku xayeysiiyaan, ay maarata xafladana ay sponsoraan oo Ilaahay subxaana wa taala ajar uga helaan baan aad iyo aad u borinaynaa. Marka qofkii fursadda aan weli maqal ha ka faa'iidaysto, waa chance aad iyo aad u furan. Waxaan sidoo kale u bishaarinaya kana farxinayaa ragga already ka qayb galay iyo gabdhaha maaragtay inay ka faa'iidaysta fursaddaas. Fursadda ha laga soo qayb galo, walaalayaal. Ciidana si wanaagsan oo sharaf leh oo sida islaamka lagu yaqaanaya ha loo muujiyo. Jazaakum Allahu khayran. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Walaalayaal, sida aad maqlayseen, culimmaduna ay ka hadleen, waxaan dhex taagannahay Minneapolis Convention Center oo aan ugu talagalnay in aan ku qabanno ciidda Ciidul Adxa. Sida aad la socotaan, walaalayaal, ragga halkan taagan, culimmada halkan taagan waa culimmadii dacwada iyo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala u taagnaa. Waxay runtii ka kooban yihiin gaar ahaan institutionada waaweyn ee aad garanaysaan, Ayaana iyo masaajidka Abubakar Sadiiq iyo masaajidka Rawda Islamic Center. Saddexdaas institution waxay wakhti badan ku bixiyeen oo aad iyo aad ay uga shaqeeyeen inay dadka muslimiinta ay ku ciidaan meel nadiif ah oo waasic ah oo dadka oo dhan ay isku arki karaan. Qofka meeshaan ku soo tukada oo meeshaan ciidda ku soo ooga wuxuu fursad u helayaa nambarka ugu badan oo dadka asxaabtiisa inuu meeshaan isku arkaan oo ay ku kulmaan. Waa meel runtii aad iyo aad u qiimo badan oo waasac ah oo maaragtay yani safetygeeduna uu aad iyo aad u fiican yahay.
Sidaa daraaddeed waxaan bulshada muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa inay meeshaan ay ka soo qayb galaan ciidan oo ay maaragtay carruurtooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodaba ay maaragtay yani ku wargeliyaan, ayna ka soo qayb galaan si maaragtay yani midaysan oo dhammaystiran, si aynu maaragtay yani aanu u weynayno shacairtaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalintaas weyn sidii aynu u weynayn lahayn. Insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa inaan dhammaanteen isku aragno halkan. Waa meel runtii aad iyo aad u nadiif ah oo safe ah oo maaragtay yani waasic ah oo dadkao dhan ay imaan karaan oo caruuraha iyo ehelka iyo asxaabtao dhan la keeni karo. Marka insha Allahu tacala arrintaasaan idinku boorinaynaa. Aad baa umahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan tukan doonaa saddex salaadood. Salaada hore waa 8da subaxnimo, salaada labaadna waa 9ka subaxnimo, salaada saddexaadna waa 10ka subaxnimo. Qof walba insha Allahu tacala waxaan ka codsanaynaa inuu midda uu isleeyahay way ku habboon tahay uu ku talagalo.